Gobolka Awdal oo galay maalintii labaad ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka, waxaa guddoomiyaha xisbul mucaaradka Wadani iyo wafdiga uu hogaaminaya subaxnimadii hore ee saaka u boqooleen deegaanada galbeedka dhulka xeeb ilaa Guban. Jarmaadada wafdigu kaga soo boqoolay magaalo xarumeeda gobolka Awdal ee Boorama oo salka ku hayay xogogaal u noqoshada habsami socodka diiwaangelinta Awdal, waxa ay ka bilaabeen degmada Qolijeed, halkaasi oo ay soo indho-indheeyeen subaxnimadii horeba goobaha diiwaangelintu ka socoto. Dadweynaha reer Qolijeed ayaa iyana dhankooda guddoomiyaha halkaasi ku qaabilay soo dhoweyn iyo halkudhegyo kala kafuula. Sidoo kalena waxay waayeel dhankooda uga xog waramayeen guddoomiyaha xaaladda kulul iyo abaaraha baahsan ee deegaanadaasi ka taagan. Qolijeed dabadeed waxaa wafdigu halkaasi socdaalkooda goobgoob cagta kusoo dhigeen jiidda deegaanada degmadaasi hoos yimaada, oo meel kasta bulshadu si warmaqabto ah iskood aragtida wafdiga xisbiga isugu abaabulayeen. Marba iyo meelba meesha kasii dambaysaba bulshada reer Awdal waxay ciyaal iyo ciroolaba muujinayeen hungada iyo waxqabad la-aanta la dariska ah iyo uhanqaltaagidda hogaaminta xisbiga mucaaradka ee Wadani, taasoo ilaa ardayda dugsiyada waxbarashadu la tubnaayeen dariiqyada, dadkuna tuulaba tuulada kale wafdiga hortii ayay warka usii tabinayeen. Halka bulshada reer Boon, waa magaalada Boone, guddoomiyuhu laga gaadhayay goobaha diiwaangelintu ka socoto shaariciyada magaaladaasi socod maashaa uu ku maray. Inta deegaanadaasi wafdiga guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marayey, meelaha qaarkood waxa uu salaan ka qaadanayay qaar ka mida ciidamada qaranka ee jiidaasi ku sugan. Dhulka xeebta u jeeda kolkii wafdigu gaadhay, cadceeduna ay ahayd mid aada u kulul, dhulkuna ka siman yahay samada iyo kulka Xariirad. Kolkii wafdigu soo gaadhay, waxaa jawiga degmadaasi muquuriyey dareenkii deegaanada hore wafdiga Wadani ku waajaheen. Is-abaabul bulsho, bambax soo dhoweyneed iyo bandhig ciyaar dhaqameed waxay qayb ka ahaayeen qaabilaada wafdiga guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku qaabileen dadweynaha Xariirad. Sidoo kale waxay wafdiga Wadani dadka degmada Xariirad ku maamuuseen macsuumad sharafeed, hargal iyo qado. Ka hor intaasina waxaa wafdigu dadweynaha reer Xariirad kula hadleen fagaaraha mid ka mida goobaha diiwaangelintu ka socoto.
Waxaan uga imanay xisbigii Kulmiye, waxaan uga imanay qabyaalad ka soo bilaabantay halka u sarraysa ilaa iyo qoys halkii ugu hoosaysa gaadhay.
Sinaan baan doondoonaynay, dad isku midaan doondoonaynay, kala dambayn baan doondoonaynay. Wixii waan ka weynay xisbigii Kulmiye, waan ka weyno, cadaalad daraa ka dhacday. Madaxweyne, ku soo dhowaaday waftiga dhammaantii, gacmo furan baan nagu soo dhaweynayna.
Ayaa guusha leh, ayaa guusha leh.
Sidaasoo maaha, sidaasoo maaha, waa ballan Ilaahay, sow maaha? Ninkii ballantaa ka baxa, axdigii Ciise ha qabto, ha qabto.
Dhulka iyo deegaanada Salal ilaa Awdal waa midka baaxadda weyn, waxaana wafdiga Xariirad kadib waajaheen deegaanada xeebta dhulka bacaadka leh, kalkaasi oo magaalooyinkaasina si la mid ah kuwii hore mid walba guddoomiyaha iyo wafdigiisa wakhti ay kula qaateen dadweynaha. Waxaana wafdigu gobolku ugu dhacay magaalada Caashacado, halkaas ay hore uga sii socdeen kuna hoydeen magaalada Saylac, oo xilli habeen dumay dadweynaha reer Saylac ay kusoo dhoweeyeen wafdiga guddoomiye Ciro. Dad iyo gaadiid baa duleedka magaalada Saylac.
Waa gobolkiinii, waa degmadiinii. Dadkii reer Saylac iyo dadkii gobolka Salal ku noolaay oo dhan gamco furan bay nagu soo dhaweynayaan.
Dhammaan shacbiga gobolka Salal, gaar ahaan degmada taariikhiga ee Saylac, waxaan uga mahadnaqaynaa innagoo goor damba nimi soo dhoweynta habeennimada ah ee diiran, idinkoo ilaa maanta u taagnaa inay isdiiwaangelisaan oo shaqaada ku jiray, rag, dumar, dhallinyaro, odayaal, cuqaal, waayeel, intaba waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu mahadnaqaynaa saxaafadda. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu nimi inaanu soo kormeerno, waxaanu nimi inaanu soo kormeerno diiwaangelintu sida u socoto. Annagoo ole umaanaan iman, qola oo u socotaa way naga daba socotaa hadda oo calaamo badan sidataa oo lacagtii dowladda ku wadawadanaysaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Teera, Star TV, Saylac.